Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anoo magaagay dheeraaw Axmed Zizu. Marka hore mayba meelinku salaamay dhammaan intii badoogay iyo wejigay kasaas salaan kudub. Anoo eh afyahaanka ururka Barbaarta Arlaadi, mayba farinyaran wade dhammaan dhalinyarooda reer Arlaadi meelbiyo shanta qaaradood adduunka kuroogan. Mayn sheega faday ini dhowaan dalka Sweden laka sameeyey urur dhalinyar kaasoo magaashay dheeraaw Barbaarta Arlaadi. Ma inka baagay dhalinyarada dhammaantiyo ini ururka ha ka dhawaadan oo
Magacay may leeray Sharmaake Maxamed Muuse, may ka noole magaalada Maalma, Koonfur Galbeed mise reer Arlaadi. Ma inka baagay iniyo ururkan ku qayb qaadaan.
Mayba ila fadhiyana guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Barbaarta Arlaadi. Dhinigay bidixda mayba ohige guddoomiyaha Barbaarta Arlaadi, dhiniga bidixdana mayba ohige guddoomiye ku-xigeenka Barbaarta Arlaadi. Marka hore mayba jeela inaana su-aalo ka bilaabo guddoomiyaha Barbaarta Arlaadi. Guddoomiye, marka hore adoo ka bilaabo samagaaga, mayba ka weydiiyey yani asbaabti isin sinka dhaliidi inay isin ururkun aas aastan iyo xilligii isin aas aastan ini ada nin sheegta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaagay mayba leeray Cabdullaahi Cabdiraxmaan, mayba ku tirsanaa aasaasayaashii ururka Barbaarta Arlaadi oo fadhishay ay Sweden. Ururkan mayba la aasaasay may leeray bilowkii sanadkan haddana oo dhamaadahay 2017-dii. Maybana aasaasay dhalinyaraha kujeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo iniska jar magali bilaan. Hadafka lan aasaasina mayba ankawiina mayba arageena dhalinyarada ini baaha badan jarta kuna jarta may leerahay deegaanada Koonfur Galbeed iyo wadamada una ku noolna ya arageen. Marka sidiyo ambaaha tiran bulshadiyo yaba ururkan lan aasaasi. Walanka wiino ururka qobda doonana mayba kumid haada doontee iniyo iska hiran dhammaan dhalinyarada ama barbaarta reer Arlaadi.
Gudoomiyigii eedan maasine. Haddana mayba kaga jii doona su-aalo lamaad guddoomiye ku-xigeenka. Maadaama aysan yatiin dhalinyaro oo isxilqaanti oo macnaha fadow ini oo dadsho walan qobadan, yani wax qabadka ama waxyaalaha isin oo inka horeeyo isin diyaaridan oo yani isin rajayhaytan inay qobatan ma et?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ano Ibrahim Isgoy Maxamed. Koley mayb waa sida waa manaa gudoomiyaha nin sheegay. Koley waxqabadka unan ka talgalnay inuu maamulkan Barbaarta Arlaadi macnaha aasaasnay may kamid eh inuu macnaha unu matelna ko maamulka Koonfur Galbeed mise ummado ku nool Koonfur Galbeed iyo macnaha sidii oo macnaha xafladooyinka sanad guurada walaasayti kulli unan ka qayb qaadana. Tan lamaad macnaha unan aasaasnay mayba unun hormarina mise matelna ummado ku nool macnaha Koonfur Galbeed mise dibido, sida may leerahay luuqadii isdhexgalka, sida dhalinyarada in isfahmano may leerahay iska xiriiran, sida macnaha dhalinyaro badan may leerahay hanis jiidadan oo insheegada ummadiitan waa lanku qobda. Tan kale macnaha unan ka talgalni oo mayata qodobada kale unan ka talgalni inuu may leerahay insheegada Koonfur Galbeed sidii walanku qobada fadii, oo maadaama Ilaahay horta macnaha dad wal qobada kor waliba macnaha markaasayta una awoodna, sida macnaha markii baaha jarta oo sida abaar badan ha kana nagati, dhibaatooyin badan ha kana naqati. Dhibaatooyinkasayti may aragnay in un baaho weyn un qobna oo dhalinyaro markasayti hoolas inis xilqaamaso hoolasayti walku qobod wayti. Dadkaana markii videoda iyo Facebookida dhibaatada ka aragnay, ummad badana dadsho on kaheen wal on qobadan fadeen, ununa may baana dilay macnaha isfahmo wayni, is aruursado wayni. Markasayti baahada may dareynay inuun is aruursano oo urur dhisna, ururka saytina ee urur oo macnaha maamulka Koonfur Galbeed mise ummado ku nool Koonfur Galbeed sidii lan badbaadiyey fadi, sidii wallanku qowdo fadi, wali un awood Ilaahay dad deeqo kor, maadaama una ena dad dhalinyaro macnaha is aruuridi. Kolay inta sayti in kamid ana dadaalkan inuu sii muujinan fadaan wali dadaal ina kolay may bakni arago doontana inuun walna qobana Facebook meel walba. Tan kalena mayba fadaana xaflad inuuna qobano oo hata sanad guurida unka horreyti, maadaama wilisha may leerahay gobolka una roogna, khaasatan Sweden lanku qobana xafladaasayti intuuna qobano fadaana sideen ka dhaqsi badan haddii Ilaahay er kule xafladaas qobadaan. Wali information ee may leerahay meel walbi ku gudbiyaan waqtiyadii kullina sideen ka dhaqsiya badan siin gudbiyaan. Ururkan dad badan oo geeka maykni kamid ee macnaha niilarogan xubad kamid ee xubunta saytaniisina argi doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedan mahadsanta, guddoomiye. Marka Sidiisin aragaasanba dadkun waa dhalinyaro oo isxilqaanti oo waana diyaaran ee dadsho ini walan qobadan, khaasatan dadka deegaanada Koonfur Galbeed. Marka intaasaa ka gabagabaan iyadan mahadsantiin su-aalo isin malaraysada oo fasaxiga in ku jawaabteen.